Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ay wafdigan qayb ka ahaayeen hogaanka sare ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga, ayaa waxay saaka safar kaga baxeen magaalada Hargeysa, iyagoo u jihaystay deegaanada degmada Sallaxley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ay wafdigani lugtoodii ugu horreysay ay ka bilaabeen deegaanada Uubaale, Toon iyo Qool Caday oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa. Waxaana ay wafdigan deegaanadan ay mareen kala kulmeen soo dhoweyno aada u ballaadhan. Waxaana murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbigu ku yeelanayo deegaanadaasi, kuwaasi oo ay qalabaysteen islamarkaasina ay hagaajisteen taageerayaasha xisbigu. Wafdigani socodkoodii waa ay sii wateen, waxaana ay gaadheen degmada Sallaxley ee gobolka Maroodi Jeex, iyagoo wafdiganina halkaasi kala kulmay soo dhoweyn aada u ballaadhan oo shacabka degmada iyo taageerayaasha xisbiguba aanay u kala hadhin soo dhoweynta wafdigan uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bulshadan iyo taageerayaashan degmada Sallaxley ee aan maanta u kala hadhin soo dhoweynta wafdigan ayaa ku labisnaa astaanta u gaarka ah xisbiga Wadani, waxaana ay ku dhawaaqayeen hadallo soo dhoweyn ah oo ay ku soo dhoweynayaan wafdigan ballaadhan ee maanta soo gaadhay. Waxaana ugu dambeyn wafdigan loo soo galbiyey goobtii loo asteeyey. Ujeedada guud ee socdaalka wafdigani ku tegay degmada Sallaxley ayaa ahayd soo dhoweynta xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Sallaxley, kuwaasi oo hore uga tirsanaa xisbiga UCID iyo Kulmiye, balse kasoo diga rogtay kuna soo biiray xisbiga Wadani. Munaasabad soo dhoweyn ah oo loo qabtay xildhibaanadan kusoo biiray xisbiga ayaa waxa ugu horeynba iba furay afhayeenka guud ee xisbiga Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba.
Waxa weeyaan munaasabad ballaaran oo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley ay u soo wada digarogan doonaan dhammaantoodba xisbiga Wadani. Munaasabadoodii iyo xafladoodiiba maanta halkan ku haynaa, halkana way ku wada sugan yihiin dhammaantood.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sallaxley ee maanta kusoo biiray xisbiga Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ahay maayarkii iyo ku-xigeenkii hore baanu ka soo baxnay, iminkana waxaanu anaku caqligayaga iyo fikirkayaguba ay saliim yihiin aanu u soo digarogonay oonu ku soo biiray xisbiga Wadani.
Anigoo ah Mawlid Rooble Ismaaciil, kana soo baxay xisbiga Kulmiye, muddo dheerna la soo shaqaynayey, taageerayaal badan iyo dad badanna ku lahaa, dad badanna ay ku taageeri jireen. Dhammaan aniga iyo dadkii taageerayaashayda ahaa oo degmooyin badan oo Salaxley, Ballimataan, Aw Barkhadle, Maxamuud Haybe, ilaa la intaasoo dhan, Maxamed Mooge, dhammaan dadkaa waxaan ku soo shaqeeyey xisbiga Wadani.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, wasiiradii hore wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Ciro iyo Ismaaciil Yare, Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba, wasiirkii hore boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka xisbiga Wadani oo dhammaantood hadallada iskaga daba maray ayaa waxay dhammaantood soo dhoweeyeen xildhibaanadan kusoo biiray maanta xisbiga Wadani. Waxaana ay ka hadleen xaaladda adag ee ka taagan dekadda magaalada Berbera, iyagoo dhanka kalena dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay soo dhowaada, isbeddel baynu wada dhalinaynaa insha Allahu tacaala. Idin odhan mayna sida qolada Kulmiye guusha soo raaca, ee waxaan leenahay guusha nala dhaliya. Kulmiye dooni maayo sidii wacan hadday u socotay oo wasiirka maaliyaddu khayr qabay, dee balaayada u timi ee arrintii kharribtay halkaa gaadhsiisay in la sheego dooni maayo. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo Kulmiyaa wax qabtay. Kulmiya wuxuu doonaya inuu yidhaahdo dekadii Berbera DP World baanu kalena waanu horu marina, inay xidhan tahayna oo ay 3 bilood maraakiibtii taagnaayeen, maantana xidhantoodii BBC dhegaysanayay, inay xidhanto albaabadaba loo laabay. Hadda u fiirso, waxa la lahaa khayr baa la gaadhaya, barwaaqo soo maaha? Miyaynu haynaa?
Kulmiya wax allaalo wuxuu cod ku doonaya ma garan, wax allaalo wuxuu baabiyey maana wuxuu dhisa ma garanayno. Waa aafo Ilaahay dadkan u soo diray. Markii horena jib baynu ku soo diranay. Aafada in Ilaahay naga qabto waa xisbu shaydaan. Aamiin dhaha. Dekadii shalay toolo layna lahaa taasaa la dhisaya, taasaa la ballaadhinaya, taasaa sidaa la yeelaya. Wax allaalo wax ka jiraa ma jiraan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan soo afmeeray murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu soo dhoweeyey xildhibaanadan maanta kusoo biiray xisbiga, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta ballaadhana loogu sameeyey degmada Salaxley. Waxaana uu sidoo kale gudoomiye Ciro ka hadlay safarka uu xisbiga Kulmiye ku tegay gobolada galbeedka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadday 9 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee Salaxley ay maanta ku soo biireen, intii kalena soo socoto, waxaa garanaysaan shacbiga ay matelaan oo ah dhammaan shacbiga degmada ku nool inay taageeradoodii u soo bedeleen, ay ku taageerayaanna xisbiga Waddani. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayna. Laba waxbaan, hal wax baan ku kala duwanay, shacbiga hanoo ogaado Kulmiye. Somaliland siyaasadda uu ku dhaqayo xisbiga Waddani waxa weeye in la abuuro Somaliland la wada leeyahay. Xisbiga Kulmiye markuu galbeed joogay hadda wuxuu yidhi xisaabta kale waa ku martay. Taa macnaheedu waxa weeye lama wada laha. Marka waxaan filayaa dhulka Somaliland intiisa badani 80% bari bay Hargeysa ka xigaa, laakiin anna waxaan rumaysannahay in dhulka la wada leeyahay. Qolada Kulmiye sidoodii waxay leeyihin iyaga dhaar baa noo harsan. Hadday dhaartu harsantay ma iska fadhiistaan.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.